Shacabka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed ee ku dagaalaya in ka badan 12 magaalo oo ka tirsan dalka Soomaaliya, oo aan leeyahay waxaan rabnaa inaan ugu baaqo, anoo ku hadlaya magacayga, magaca xildhibaanada labada gole ee ku bahoobay bahdan, inaan ugu baaqno in dagaalada la joojiyo, dadka Soomaaliyeedna ay isugu soo laabtaan wada hadal. Wax ka khaldan ama waxay isku haystaan oo aan ognahay ma jiraan. Keliya waxaa la tuhmaya hadda inay yihiin inay isku direen dadka Soomaaliyeed kooxda argagixisada oo rabto inay ka faa'iidaysato isku dirka dadka Soomaaliyeed kadib si ay u sii nolol dheeraystaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo kulankan kalfadhigii shanaad ee maanta noo furmay oo uu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo uu kaga hadlay arrimo badan oo dhowra ay ka mid tahay siyaasadda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, la dagaalka argagixisada. Waxaan aaminsannahay maanta oo aan joogno 2 sano kadib xilligii doorashada madaxweynaha ama dhismihii xukuumadda dan qaran, dalka aan ku sugannahay ee Soomaaliya ee la oran jiray qarankii Soomaaliyeed xaaladda uu ku sugan yahay qof walba Soomaaliya waa ka dherigsan yahay. Meesha aan ka joogno siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha gudaha meeshay marayso iyo la dagaalanka argagixisada sanad ka hor la bilaabay halka uu maanta marayo, oo aan ognahay dhowr kunoo askari waxay u dhinteen oo ahaa dib u xoreynta iyo la dagaalka argagixisada, in ka badan 8 goobood oo dhulkii argagixisada laga xoreeyey ay maanta argagixisada dib ugu soo laabatay, taasoo ku timid istiraatiijiyad xumo iyo in ciidamadii qaranka loo dhiibay ama loo maamulay si khaldan, mas-uuliyiinna looga dhigay dad aan khibrad u lahayn hoggaanka ciidamada, taasoo aan ognahay rag badan oo hawshaa ku fiicnaa oo hoggaan u ahaa oo wax ka tari karay, khibradna u lahaa dagaalgelinta iyo hoggaanka ciidanka in looga qaaday sababa ilaa hadda qof Soomaaliya ogsoon aysan jirin. Siyaasadda arrimaha dibadda waa la socnaa. Dalka Soomaaliya maanta waxa xaaladda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda meeshay marayso, in dalka Itoobiya uu damcay ama uu heshiis la saxiixday maamulka Somaliland, taasoo ku timid siyaasad xumada wasaaradda arrimaha dibadda ama xukuumadda ama golaha fulinta uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa la soconno, madaxweynaha waagu kaambeenka ku jiray halheeskiis wuxuu ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laha." Soomaali heshiisa ma jirto. In ka badan 12 deegaan ama 12 magaalo ayay dagaalla ka socdaan oo qabaa'iladii ay isdagaalayaan. Addunya aan heshiis la nahayna male. 193da dowladood adduunka ka jirta waxaan ka haynaaba iska yar. Waa tan maanta dalkeenna uu soo damciyey ama baddeennii heshiis u saxiixay dowladda Itoobiya, mudane Muuse Biixi oo ah madaxweynaha maamulka Somaliland, taasoo ku timid siyaasad xumada naga haysata dhanka arrimaha dibadda iyo gaabis ku yimid xukuumadda, oo aan aaminsannahay in xukuumaddu shaqadeediiba ay wareejisay oo ay ku wareejisay madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa, madaxweynaha waddankan ma noqon karo, siyaasad laguma hogaamin karo siyaasad one man rule, oo macnaheedu yahay dalkan siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimihii gudaha iyo la dagaalkii argagixisadaba inay intuba fashil ku dhammaadeen. Madaxweyne, waxaan kugu baaqaynaa inaad ka soo degto diyaaraddan aad 24 saacaad saaran tahay, aad iska dhigto dastuurkan aad tunka saaratay oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ku kala tegayaan, istiraatiijiyad dhabana aad ula timaaddo la dagaalka argagixisada, oo aad u dhiibto ciidanka qaranka saraakiil iyo dad ehel u ah, khibradna u leh dagaalka argagixisada. Niihow, arrintaa annagu waxaan aaminsannahay inay ka dambaysay xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha, waayo dadkana xiray ama dadka naloo adeegsaday waxay ahaayeen ciidamo shisheeye. Su'aalaha nala weydiinayna waxay ahaayeen su'aalaha ay iyagu halka ka qabaan iyo baqdinta ay ka qabaan mooshin. Annagu mooshin haddaan wadno halkaan la imaanaynaa, furitaanka baarlamaankaan la sugaynaa. Waxaan kaga qaban karno ama wax nagu qasbaya inaan mooshin kaga hadalno dalka Kenya ma jirto. Taasi waxay ku tusinaysaa adkaysi darrada iyo tayo darrada xukuumadda iyo labada xafiis ee dalka u sarreysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.